Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waan salaamay. Kaalaya maanta, kaalaya, wax muhiima idiin sheegayaa, wax aa idinku dhiirigelinayo, wax anigaa result kasoo helay. Everything halkan idinla soo ag fadhiistana wax aniga ii shaqeeya wey. Haddii aa maanta daalan tahay, mise aa murug dareemaysid, mise aa niyad jab dareemay, ii kaalay. Anigaa maanta niyadaada saafi ka dhigaya, riyooyinkaagana qaabka ay kugu rumoowi lahaayeen anigaa kuu sheegayo. Qalbi dhaya, soo dhawo qaali. Maanta halkaa waxaa usoo fadhiistay in aa idinla wadaago. Haddaad maanta daalan tahay, mise murugo dareemaysid, mise niyadjab aad dareemaysid, videogan adoo kugu socdaa. Please and please, waxaa kaa codsanayaa inaad soo fadhiisatid, si yaroo degan aa u daawatid. Koobkaaga kafeega ah, mise biyahaaga kuleel liindhanaanta ah, mise shaahaaga bilaa sonkortoo cadeyska ah intaad soo qaadatid, ii soo fadhiiso. Anaa maanta niyadjabka iyo murugada iyo rajadhiga intaba kaa caawinayo. Wax kasta ani halkan kula soo ag fadhiisto waa waxaa ani soo maray, waa waxaan kasoo mari dhaliyay. Waa niyadjab waa soo arkay, murugo waa soo arkay, riyo aan ka seexday waa soo arkay. Intaba maanta waan ku hay dhihi jiray, "Abaaya, qaabkee ku soo gaadhay maanta nimcada aad taagan tahay, ilmahaagii ku garab socdo, ilmahaagii waaweyn, adigoo dhuubano, dhexdaada kuu yartahay oo qurux badan?" Markaasi waxay ugu dhihi jireen gabdhaha qaar intay garabka saa iga dhexbaaxaan, "Waa gaadhaysaa culeyskan iyo ilmaha kuu yaryar ee caqabadaha ku ag taagan, waad ka baxaysaa." Waagaa iyada ah ma jirin gabdho badan oo dhiirigeliyayaal ah oo intay YouTube soo fadhiistaan gabdhaha kale ku dhahaan, "Caqabada, murugada, niyadjabka aa maanta ku jirtid ma waareyso, waa ka baxaysaa." Waa ognahay dad muslimaan nahay inaysan tani waarin, in laga baxayo, laakiin waxaan rabi jiray maanta meeshaan taaganahay anoo taaganna is arko. Maantana waa taaganahay, alxamdulilah. Adigaa maanta kuu soo haray ta aa maanta maroosid hooyo Soomaaliyeeda soo maray ma laha. Ilmaha waa noo soo yaryaraayeen, waa soo jeednay, waa soo dhafarnay, waa soo murugoonay, waa soo niyad jabnay, riyooyinkeena waa kasoo quusanay. Laakiin haddii aad tahay qof daciifa oo intaasba ku niyad jabinayaan, believe me or not, toosaa u niyad jabaysaa. Maanta marka anaa sheeka ku haya, iisoo fadhiso, see taha u sheekeysanaynaa. Sababta aan tan kugu sheegayn waxay tahay, maanta waa Monday. Maalintaada mise wiigga cusub hadduu kuugu bilaabmo niyad jab, adigoo caajis ku saaran yahay, adigoo culays dareemayo, adigoo sariirtii aad ilmaha markay baxeen jiiftid weli jiifa, believe me or not, waa kusii jiraysaa whole week. Noloshu marnaba ma sahlana. Taa horta waa inaa niyadda gashataa. Walaa hadda aan anigu taagan haysan sahlaneyn, walaa xilliga aadi hadda ku jirtid haysan sahlaneyn. Walow aa isdhaano, adigu ilmuhu ku yaryaryihiin, maybe hooyo kelinimo aa ku cusub. Noloshu marnaba sahal maaha. Mararka qaar waxaad dareemaysaa inaa keligaa tahay, adduunku dhana kaasoo horjeesa, laakiin xaqiiqdu waa tan: adigaagana idaawanaya waad xoog badan tahay. Naaga iga daciifsan mise iga yuus badan mise iga jilicsan adduunku way joogtaa ismaan dhihin. Mar allaala markaa xaalad la kulantid, i aamin, dad qaar waa jiraan isku heesta inay daciif yihiin, inaysan awood lahayn, inaysan karti lahayn, laakiin kartidoodu waa aasan tahay. Shaqsi waxaa ahay kartideeda aan arag. Shaqsi waxaa ahay markaa ciyaalka wata aan baqaayo, aan dhahay, "Talo maanta waa baxdeen, nabad ma kusoo noqonaysaan?" Because iskuma kalsooneen. Marka xaaladda qofka uu la kulmo, laba dumaraa jiro. Mid kartideedu waa qarsan tahay, ma oga. Midna waa caanyo, meel bay jiiftaa, way yuusaysaa, way calaacalaysaa. I was there, waa soo calaacalay. Marba marka ka dambeysa calaacalkaaga hadduu bato, walaa naftaada la calaacal, walaa adoo fadhiga jiifa, "Ah, waa caajisnaha, ma awoodo," inta aad dhehaysid, you are weak, waa jilicsan tahay. Laakiin maalinta aad dhiiqo labadaada lugood intaad la gashad, wixii Africa, Etoobiya kusoo koray mise Afrikada dhiiqada badan leh, marka lugta dhiiqa kuu gasho mise gaadhigu markuu taayirkiisa dhiiqa geliyo, soo xoogaaga ma isticmaalaysid inaad lugahaaga dhiiqada kasoo saartid? Midina waa taasaa. Cagahan dhiiqa la galay igu dhigtay, waa kala soo baxay anoo quwad leh. Inaa cagaha dhiiqa la gashid mise inaad qodax ku istaagtid waxay hogaamiye mata u tahay mise horumarintaada horseedkeeda way, horumarintaada horseedkeeda way. Qofaan soo jabin horumar ma gaaro. Qofaan soo jabin Ilmo ma korsado. Waa jabe, waa kufe, waa kabme, waa kaceysaa. Markaasaa waxaad noqonaysaa bir. Markaasaa maalinba maalin ka dambeysa waxaa dhahaysaa, oo adigibaa iska yani iska yaabay oo dhahay, uu tanba haddaa kasoo baxday, maxaa kuu dhiman? Nothing. Inta kalena waa kasoo bixi kartaa. Idhegeyso, haddii aa hooyo tahay mise haweeney halgan ku jirta aad tahay, haweeney haddaad tahay qof riyadiisa raba inuu rumeeyo, maanta ha eegin wixii kaa lumay. Waxyaaba badanaa naga soo lumay, waqtigeeniaa naga soo lumay. Maybe gabdho inay jiraan dhalinyarinimo inay kusoo guursadeen oo waqtigooda kasoo lumay. Ha eegin ta ku sugaysa, eeg hortaada, fiir. Weligaa gadaashaada ha eegin. Mar waa jirta aan la fadhiyay meel, "Maxay saa kuugu dhaceen?" Maalinta aad fadhiga adoo fadhiya ku jirtid, "Maxay saa kuugu dhaceen?" Kelmadda maxaa la dhaho? Soo tirtir, abaayo. Waxaa wax ka badana soo tirtirtay. Ha eegin wixii kaa lumay, isku eeg inta aad soo martay. Waxa iga lumay dhan ani ma arko, inta aad soo maraan arkaa. Inta aa soo maray markaan dib u aqriya buuggaas, aa intaa soo qaada, baalasha saa usoo rogo, midba mid ka dambeysa farxad bay isiisa. Olla qaraareeda maalintaas, alla maalintaas kasii xumeeda, alla maalintaasaa ka daran. Oh my days, maalintaas ma soo maray? Oh bay, maxaa ka eegaa? Xaalado aa soo mara waaye, xaalado qodxa isoo mudan waaye, xaalado intaa qodaxda iska bixi aa isdhaya weeye. Marka ugu horeysa waa inaa isdhaydaa. Maxaa isku dhayaysaa? Naftaada in aadan totaalba aadan dhihin waa daalan tahay. Suleeqana siina u baahantaa dhahaa. Beri waxaa jirtaa isticmaali jiray every time, mar kasto kelmadda afkeyga kasoo baxda waa daalana. You more aad dhahdo waa daalanahay, you more maskaxda daal inta u dirto ayaad daciif noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa adiga dhan daal, daal socdaad noqonaysa. Maalinta aad joojiyay inaad dhaho kelmadda waa daalanahay, waa daalanaan kara. Nafta been waa u sheegi karaa. Of course waa daalanahay, of course hooya ahay, of course mas-uuliyad aan Ilaahay isaaran baa isaaran, mas-uuliyad laba qof loogu talagalaa isaaran, laakiin ma dhaho kelmadaas, ma isticmaalo. Waa joojiye 2000 iyo waxaan joojiyey 24-ka inaan isticmaalo waa daalanahay. Waxaan isticmaalaa nasiina u baahantahay, Suleeqa, naso. Waana nastaa, waanan fadhiistaa. Hadda saakay howl badanaa ii taalay, dharaa noqotay, dhar baa guriga ii yaalay inaan laalaaba ah. Ciyaalka labada waaweynaa meel aadayna, Haashim waa inaan soo kaxeeyaa, cuntada waa inaan kariyaa, casri duhur waa inaan ka gaaraa. Waxyaabo badanaa ii yaalo, 2 saacadood aanan haystaa. Sidee uga bixi kara daalanaan isticmaalin kelmadaas? Kelmadaas daalka waxaan ku bedeshay Suleeqa nasiina u baahan tahay. Waana nastaa, waa fadhiistaa. Hadda nasiina u baahnay. Shaqada aa hadda idiin soo tiriyay almost waa wada dhamay. Waxaa ii dhiman qadada, waxaa ii dhiman inaa Haashim doono. Waan fadhiistay 10 daqiiqo, kafeegayga cabay, waxaan cunay lunchigayga. Idinkaa idinsoo ag fadhiyaa, waa idinku ag nasanayaa, waa idinku ag nafisayaa. You more aa idinla hadlo, you more aniga motivation ii tahay, because hasdhihin waa daciifaa tahay, hasdhihin Suleeqa way kaa karti badan tahay, Suleeqa way kaa adag tahay. May, marmarka qaaraa jirto jilbaha dhulka aan ku dhufsado, laakiin maxaan aqaanaa qaabka aan usoo istaagaya? Maxaan aqaanaa qaabka aan isku dhayaayo? Waa ina adiga nurse isku noqotaa, waa ina adiga dhaktar isku noqotaa. Mar kasta aad culeys dareentid, mar kasta aad dareentid inaad jilbaha dhulku dhufatay, isdhay. Adoon isdhayin ha kicin. Isdhagitaankaaga waa maxay? In aad maskaxdaada fresh ka dhigtay. Haddaa ooyi karta, aa ooyda. Haddaa nafisi karta, aa nafistid. Guys, mida idiin sheega, adduunka hadda waa xumaaday, wallaahi alcadiim. Adduunkii kalsooni daraa ka dhacday. Yacni labada gabdhood ee qofka dumarka ah, ani maanta ma idin leeyahay dhinaca kasta ujeeda family iga taagan, laakiin waxaa u baahan tahay qof kula dareen ah, qof kula hadaf ah, qof booska aad taagantahay kula taagan. Ani maanta asxaab badan waa jirta, waa aa lahay, waa jirta aan 100 shirin jiray. Maanta I don't have nothing, asxaab ma lihi. Gabadha iigu soo dhow, gabadhan waa Xamdi. Xamdi maxaan ka dhex arkay? Xamdi waxaan ka dhex arkay diyaaradda ee saaranta inaan la kori karo, aan la duuli karo. Marna iyadaa shufeerka wada, marna anaa wada. Tay kusoo jabtay ii sheegtaa, taa anigu ku jaba u sheegaa. Taasoo kale waa la jaan qaadi karaa. Laakiin marka aa 100 friends oo wada niyad jabsan oo adiga kusii niyad jabinayo aad la socotid, waxba ma ka faa'iidaysid. Keligeeyaa socdo, keligeeyaa duulo. Maalinta caqabad dareemo, maalinta culeys dareemo, qof baa haystaa, waa u tagaa, waxaa dhahaa, "Common Xamdi, taasii taas." Waxaa jirto marmar ay ugu dhahdo, "Suleeqo, this is nothing, anaa soo maray saaxiib. Qodaxda kugu taagan qaabka aa iskaga bixin laheeda aqaanaa, iska soo saar. Halkaas xanuunkana ka dareemaysaa, markaa xanuun ka dareentidna waa ka bogsoonaysaa." The same sidoo kale markay caqabad qabsato, "Xamdi, caqabadaas waa soo maray, sidii loo xaliya aqaanaa."
Laba qof oo isku danaa nahay, laba qof oo isla duuri kara, laba qof oo hadaf lahaa nahay. Hadafkeygaan leeyahay oo wataa, iyadana hadafkeeday wadataa. Waa tartanaa. Tartan waa ma laisku xaman jire? Ma la dhihi jira Suleeqa Xamdi way la tartantaa? Aniga Xamdi waa tartanaa. Wax ka dheh marka. Waa tartanaa, meelaan wax soo wada dhiganaa. Waxaan dhahnaa, "Okay, kaa iyo kaa Suleeqa ayaa hor sameynaya." Aniga, aniga, adiga, dhac. Exact. Waxaa muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa, sister, ha niyad jabi, ha niyad jabi. Niyad jab waa soo maray, maantana farxadaa dhex taagana. Niyad jabku waa horumarka horudhaciisa. Qofaan niyad jabin horumar ma gaadho. Niyad jabkaagu wuxuu kuu dhisayaa qaladaad badan aad soo samaysay. Haddaa adiga tahay hooyo keliya oo riyooyin kuu qorsheysan yihiin oo riyooyin meel kuu, please, riyooyinkaaga maalinay noqotaba ka dhabay. Ana riyooyinkeyga ma isdhihin riyaa haystay. Riyadaas ma isdhihin Suleeqa dib baa u dhisi doontaa. Riyo burburta bay ahayd. Ma isdhihin dib baa usoo qaadi doontaa. Waa idin tusi doonaa iyadoo aragtiya idin tusaa riyada iyada. Ma isdhehaynin meeshaad uga timaada uga daba tegaysaa. Ma isdhehaynin anoo quwad iyo power Ilaahay isiiye heesto ayaad awoodaa waxa aa gelisay riyadaas. Wallaahi isma dheheen, wallaahi bilaahi, runta ku sheegaa, isma dhehen riyada iyada ah aa ka dhabeeyay. Ma isdheheen maanta intaas yacni aad awoodaa. Ma awoodin, laakiin ma aqaano, anoo riyadayda gaaraan is arkay, anoo awoodaa is arkay. Maanta haddii inta kusoo ag fadhiista aan ku dhaho, "Waxaa kaaga baahan $2,000, maxaa la soo boodaysaa?" Ma hayo, ma hayo. Laakiin ka waran maanta haddaan ku dhaho, "$50 isii"? La soo booday. Exactly, $50 waa awoodaa. Laakiin $2,000 isii, maanta maalin aan ahayn ayaa ku siinaya. Riyadaadi baa la hadlaysaa, mamaan riyadaadi ayaa waxay ku leedahay, "Maanta $4,000 mise $2,000 isii. Waxaa u baahanahay meeshii aad kaga tagtay inaan gurigii inaan soo dhiso riyadii." Ma awoodaa ku leedahay. Waa kasoo dhaqaaqday. Laakiin maanta maalin aan ahayn kuu soo noqona, $4,000 ku siinaya. $50 waa awooday. Marka idhahaysa waxaa isiisaa $4,000 isii bay igu tiri riyadeedu. Wax ku dhaha, 4,000 ma awoodo, $50 isii bay tiri. Orda ku siiye. $50 maxay qabanaysaa? Waa maalin cuntadeeda, saaxib, waa maalin cashada banaan ku aado. Kow, labo, maalin waxaa imanaysa ee riyadaada intay kusoo ag fadhiisato ku dhahda, "Hey, xaggee igu ilowday?" Ilin qof hadaf lahaa tahay. Riyadaadiba waxaa ku leedahay, kuma iloobinaa leedahay, waa soo socda, waa iga soo hormartay, I'm here, I'm ready. Riyadaadi waxay ku tidhi, "Waxaa u baahanahay $4,000, $5,000 u baahanahay. Are you ready to give me? Ma isiin kartaa? Intaasoo sanaa kuusoo samrayay, years kuusoo samrayay, 7 years ku sugaaya. Yes, I can." Wallahi ma aaminsaneen, ma awoodeynin. Maantana riyadaadii waa rumayn kartaa, abaay maxaan. Wallaahi alcadiim, wax kasta aa idiin sheegaya, kelmad kastoo afkayga kasoo baxay, waxa ii qoran ma aha, waa wax aniga aa soo maray. Taa maanta ku jirta waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa. Goorta ka baxdid, dhib laguma waaro. Laakiin midda ugu horeysa aad subaxi markaa soo kacdi samaysid, midna aamin walaala, ka kaca fadhiga aa fadhideed, fadhiga aa filin ku daawanaysa mise musalsal ku daawanaysa. Musalsalkaas inuu lugaha kusii jira mooye kuma kicinaayo. Musalsal xaggaa iska dhig, filin xaggaa iska dhig, TikTok inaad daawato xaggaa iska dhig. Subax ciyaalka markaa wadeed, dharkaaga gymka gasho mise dharkaaga socodka bax. Gurigaa 11 kusoo noqo. Farxad, cunto inaad karisid, adduunkaaga dhana halkan kuusoo istaagayo. Cuntaa karinaysaa macaan, gurigii waa sharaxatay, shamac baa daaranaysaa, ubax baa kuu yaalo. Musalsalka maybe 10 minutes iska daawo, maybe TikTok 10 minutes iska daawo, laakiin ha isku ilaawin. Caruurtaada ma xasuusan doonaan inaad daashay, laakiin waxay xasuusan doonaan inaad weligood u taagneed, in aad weligood u taagnaadi xasuusanayaan. Laakiin daalkaaga ma xasuusanayaan, because daalkaaga maadan tusin. Laakiin waxay arkayaan hooyo u taagan. Shalay maraan gurigaan hagaajinayay, wiilkayga banaanku ka imaado, kubaduu ka imaado. Markuu guriga soo gal, wuu yaabay. "Oo hooyo, waxaan dhan si u samaynaysaa?" buu igu yiri. Dee qol to qol, roog to roog, fadhi to fadhi, banaankaa soo wada dhigay, mulafaa ka siiyey. Wuu qabaystay, qadaan u dhigay, u cunayay, suuliguu kasoo baxay, gurigii anoo move ka siiyo arkay. Taasuu xasuusanayaa wiilkayga, laakiin ma xasuusan doono daalkayga. Exactly.
Exactly, ilmahaaga xasuus wanaagsan ku quusan riyadaada. Ilaahay baa ku garab taagan, Ilaahay isku xir. Midna waa kuu sheegayaa, tasbiixda laba haystaa boorsadeeda. Subaxi markaa soo kacdid, intaadan salaatuleyl tukan, ana subaxi waa soo kaca, salaatuleila tukadaa, salaad subax intaa la gaarin kadib tasbiixan sameeyaa. Iska tasbiixso adoo duulaya, adaa arkaayo. Anima idin dhihayo diinta waa idinkaga fiicana, believe me or not, diinta saas uguma fiicni, laakiin waxa aa ku dhegana waa tiirka Ilaahay. Saas ugu dhegana because tiirkaas haddaa ka fuqo waa dhacaya. Maxaa waaye tiirkaas? Waa tasbiixda. Maxaa waaye tiirkaas? Waa salaada. Ma ku dhahaya mar kasta aa salaadeeda adkeeya, laakiin haddaa ka foqo waxaa aaminsanahay inuu adduunka gurigan dhanoo saaran ugu soo dumaayo. Ma ka foqaayo. Marka saasa ugu dheganahay inuu guriga iga dumo ma raba, guriga dhan ugu habsida ma raba. May, saasaa salaadii ugu dheganahay. Ha quusan. Anyway, ayaamahan muuqaaladeeda aad u dheeraanayaan. What's going on, sis? Haddaa hal mar hadal bilaabo bes waay, non stop. Sidaa ku bilaabaa adag, saaxiib, sidaa ku joojiyana way adag tahay. Please, halka haddaa ila soo gaadhay, waxaa kaa codsana inaa muuqaalka like ii saartid, hadduu subscribe ku ahna subscribe ii saartid, inta group taqaanay, inta asxaaba taqaanay ku share garay. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ma ii fahantaan walaahi, ma ii fahantaan bilaahan saa u wax wadaayo, ma ii fahantaan. Peace Allah.